Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan ayaa taageeray howlgalka ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Dhalinyaradan oo bogaadiyey ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo naftooda u horay si dalka ay uga saari lahayn khawaarijta, islamarkaana deegaano badan iyo magaalooyin waaweyn laga saaray labadii sana lasoo dhaafay khawaarijta Al-Shabaab. Dhalinyaradan ayaa sheegay in ciidamada qaranka ay u baahan yihiin garab istaag iyo hiil dadka Soomaaliyeed guud ahaan, islamarkaana dadka Bakistan ku nool ee Soomaalida ah doorkooda ay qaadanayaan.
Laba ajenda oo ahaa sida boorka ku aragtaan ah garab istaagga ciidamada xoogga, howlgallada ay ku baacsanayaan kooxaha nabadiidda ah dhulkii hooye baabi'iyey, iyo sidoo kale iyo caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee hogaami doono Midnimo Community, insha Allah. Ujeedooyinka Midnimo loo aasaasay waxaa ka mid ahaa inaan kor loo qaado sumcadda dalkeenna meel kasta ay joogaan. Gacmo furan kusoo dhawaado.
Soomaali maanta caqabadda ugu weyn ka jirta waa wiilal yaroo shufta ah oo dadka dhiigooda ka ganacsada. Marka waxaan taageeraynaa oo garab istaagaynaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, guulihii ay keeneen iyo horumarkii laga sameeyey dagaalka argagixisada ka socda geyiga Soomaaliyeed, buuraha Calmiska ilaa ay Aadaya.
Kusoo dhawow mataqaanaa dadku jecel. Runaantii waxaan u malaynayaa haddii marka haddii guddoomiye lagaa dhigo, waxaa weeye midnimada aad guddoomiye u tahay, waxaa weeye waxay la tahay Soomaali o dhan baad guddoomiye u tahay. Kiina mileen lahaayo Soomaali sidii mid noqole ka shaqeeya Ilaah subxaana watacaala kaa dhigo. Taas aan uga baxayaa. Midda ku xigto oo ah garab istaagga ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan filayaa garab istaagga ciidanka qalabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa waajib muqadasa weeye run ahaantii.
Allah subxaanahu watacaala kaas oo i siiyey fursaddan iyo xilkan aan maanta ku hogaaminayo jaaliyadda Midnimo ee ku sugan dalka Bakistan. Waad mahadsanyihiin dhammaantiin. Waxaad tihiin dadkii igu aaminay xilkan, waana sharaf weyn inaan noqdo qofkii aad u doorateen xilkan. Waa ogahay in codkiina yahay kalsooni, waana ballan inaan si daacad, wadaniyad iyo hufnaan leh ugu adeegi doono dhammaan xubnaha jaaliyadda, qof walba, cod walba iyo qayb walba oo bulshada ay ka tirsan yihiin.